Maxamed Soomaaliyow, Deeq ma u xanaaqsantaadi?
Horta aad baan ii salaamayaa. Waxaan ka dareemaya xogay inaad ka tiiqtiiqsanaysiin, inaad maxaan ku idhahdaaye, aadan dhibanayaal aan ahayn aan ka dareemayaa. Horta farxaddin hore usii wata aan leeyahay, kama xumi.
Amiin, amiin.
Intaa marka laga soo tago, aniga Deeq Duuli waa aniga wiil walaalkeeya.
Doono ninka qalbigu ka hadlaya, walaa qalbiga ayaa xanuunay.
Iga hadleeyay ma lahan, waa nin walaalkeeya, ma fahantay? Wax uun qabana ma jiro. Deeqdii waa nin adeerkay macaan ah, ma fahantay? Deeq Duuliyaan dacwo uma qabo oo dhihi maayo Deeq Duuliyaan dacwo u qabaa, laakiin aniga qofka dee aan banka iyo malaqaan qaraan la xisaabtami doona anaa aniga Ilaah baa og. Waxaan kaloo kugu sii daray waxay tahay tiiqtiiqsiga iyo hadallada maalayacniga inaan iska daydiin. Dunida wax kastaba way dhacaan, wax dhacana weeyaan. So marka hadallada qaar waxaa qurux badnaan lahayd inaad iskaga tagtiin. Haddii aad doonaysiin inay igu dhagardhaxsatiina, dee yeelkadiina, dee kolletaba adinkana maalintiina in la sugayo kolleta haddaad Arki doona dadka madow idinkan waxaa waaye
May wallahi, may wallahi.
Ani gabar lacag laga dhacaayo mi ilaahayo, walaa waa waalan, lacag hadii nin iga dhaco iga tago.
Maxamedow, horta annaga saaxiibow
Adduunka lacag waxay goysa ma lahan. Lacag waa shaqayn kartaa, 20 jir baa tahay, lacag micno ma lahan.
Ninaan jeclaa lacag siida maalinta naag ii raaca ooyna ii taala.
Tahay aniga haddii aniga lacag ku qiimaysan tahay, lacag iima qiimaysna, waayo 20 jir baana waa shaqaysan karaa.
والله Luciana baakina gashay, Luciana baakina gashay yaa.
Talab waa shaqaystay.
May, ani nafsi ma jecli abuu baryaa, raali noqo, mar dambe wax ma ku dhahayaa, ani raali noqo.
Maxamedow walaal, horta annaga horta caadiyan waa iska kaftanaa, aaladana waa social media, waa la iska kaftamaa.
Wax kaftana malena ilaa waa serious.
Niyahow, horta in arrintan ay baashaal idinka tahay, inay kaftan idinka tahay iyo in ay run idinka tahay Ilaahay baa og. Laakiin haddiiba maaragta ay run kaa tahay oo hadalladan aad sheegayso ay dhab kaa yihiin, saaxiib, waa ka xumaha, ma fahamtid? Aad aan uga xumahay. Haddii gabadhan aad si dhaba u jecleed oo aad dhaqaaliyi tagtay oo ay kaa tagtay oo nin kale ay kaa raacdanay, waa xanuun, waana dareemi karaa. Aniga hadday ugu dhici lahaydna waa dareemi lahay. Saaxiib, hadday dhab kaa tahay, am sorry, ma fahamtid? Kaftanaan u haysta aniga, ma fahamtid? Iyo baashaal iyo qaraaxo. Ninkan Deeqa waa aqaanaa, oday Kaartana waa aqaanaa, adigana nin walaalkaya hataa fiidiyogaagan arkay. Marka saasaan kugu bartay. Maxamedow, soo dhawow. Hadda riyaaye, waxaan hadda Maxamed uu sheegaya hadday dhab tahay, dembiyaa gasha, ma fahamtid? Maxamedna waxaa waa inaad cafis weydiisato waa, ma fahamtid?
Adag kuwa tee mid baan ku leeyahay. Horta aniga ma jeclayn nolosheeda social media keena, ma jeclayn. Haddii kaftan aad moodiina oo dee hadalla kaftan aa umalaysayna, koleta yeelkadiina koleta wax dhacay weeyaan, serious u dhacay, xaqiiqa u dhacay. Haddaad kaftan u qaadatiina, dee waxaad doonta u qaadan kartiin, waayo dee xanuunka dareemaysiin, walwalka dareemaysiin, walbahaarka dareemaysiin. Qofka maanta waxaa waa murugoona, adika ma tihiin. Marka waa ku qasbantihiin inaad u qaadatiin, maxaan ku idhaha, waxyaala kaftam ama waxyaala iska maalayacniya waa u qaadan kartiin, waayo dareemaysiin xaaladaha jiraan aad dareemi karina. So marka socialka iska leh waxaan inii sheegayaa waxay tahay, waxaa la yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqa walaalka ku leedahay. Marka new guuleysta. Ani dad Soomaali ba ay tihiin, Soomaali marka ka soo dad saxaabaa tihiin. Midda kalena ani gabadhan waa gabar walaashaya, waa gabar shalay xiriir igala dhexeeyey, waa gabar maxaan ku dhaha noloshayda qayb kamid ah shalay ahayd, haddana ama ahaa doonta ama sida ani aan jecela Maxamed ahaanteyda. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Waxaana waa iska dhammaan doona insha Allah duliya, waa iska howl adduunya weeyaan, waa iska dhammaan doona insha Allah duliya yiraahdo. Maanta cafis weydiistana Allah gaarsiiyo, laakiin ayadoo cafis weydiisan inaad dee maxaan ku dhahdaa iska aan idhahdo waan cafinaya.